Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa maalinimo Arbaca ay Oktoobar 2 ahayd 2024-ka. Kusoo dhowaada wararkeena maantaan idinka iyo degmada iyo guud ahaan dalka. Aan ku bilaabe kalfadhigii baarlamanka degmada Shiniile oo ay kasoo qeyb galeen xildhibaanada degmada Shiniile ayaa ka qabsoomay hoolka shirarka ee degmada Shiniile. Kalfadhigan ayaa waxaa furay afhayeenka golaha baarlamanka degmada Shiniile, Mudane Daakir Ducaale, oo xildhibaanada u soo jeediyay ajendayaasha shirka oo ka koobnaa laba qodob: ansixinta miisaaniyadda degmada Shiniile ee sanadkan ay ku howlgeli doonto iyo sidoo kale dhegeysiga warbixinta waxqabadka rubicii lasoo dhaafay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile, Mudane Maxamed Cawaale, ayaa xildhibaanada u soo jeediyay warbixinta waxqabadka degmada Shiniile dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale mashaariicaha horumarineed ee degmadaasi laga qabtay. Intaasi kadib ayaa xildhibaanadu ka soo jeediyeen su-aalo kala duwan oo ku saabsan kaabayaasha horumarineed iyo sidoo kale dhaliilaha jira in wax laga qabto. Waxaana su-aalahaasi ka jawaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile, Mudane Maxamed Cawaale, iyo xafiisadii ay qusaysay. Gabagabadii shirkaasi ayaa dood dheer kadib iyo falanqeyn iyo tala bixinba waxaa lagu ansixiyey labadaasi qodob cod buuxa. Isla degmada Shiniile ayaan ku guda jirnaaye, shirkii shaacinta miisaaniyadda degmada Shiniile ayaa ka qabsoomay howlka shirarka ee degmada Shiniile. Shirkan shaacinta miisaaniyadda degmada Shiniile oo ay kasoo qeyb galeen shaqaalaha kala duwan ee degmada Shiniile ayaa waxaa miisaaniyadda degmadaasi ayaa waxaa soo jeediyey oo furay shirkaasi guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile, Mudane Maxamed Cawaale, iyo sidoo kale madaxa xafiiska maaliyadda degmada Shiniile, Raxma Dirir Casoowe. Waxayna u soo jeedisay cadadka miisaaniyadda sanadkan loo qabtay degmada oo dhannayd 154 milyan lacag ka badan. Ujeeddada waxay ku sheegtay in la xoojiyo nidaamka cadcadaanta si bulshada ula xisaabtanto maamulka. Waxaana shirkaasi sidoo kale shaacinta miisaaniyadda shaqaalihii kasoo qayb gala ee kasoo jeediyeen talabixino kala duwan iyo howlaha horumarineed ee miisaaniyaddan loo qabtay in sideeda loogu qabto. Shirkaasi kadib waxaa sidoo kale degmada Shiniile ka da-ay roob wanaagsan oo lagu diirsaday. Wararka kale ee dalka guud ahaan aan idinka haynana waxaa ka mid ah Mudane Xasan Saciid Cabdo ayaa waxaanu ka wareysanay guud ahaan xaaladda degmada Shiniile oo ka socda howla horumarin ay ka mid tahay wadada isku xidhaysa Shiniile iyo Diridhabe.
Barnaamijkeenaan furanaynaa, bal xaaladda magaalada Shiniile, isbedelka ka socda iyo bilicda, quruxda iyo wadadan laamiga markaad Diridhabe Shiniile isku xidhmaan, seed u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Shiniile xalba xaal bay soo maraysay, xalba xaalkii hadda xaalkii wadada laamida ah weeyaan. Horta wado laamiya waxa weeyaan horumarka magaalada ka qaybgalaysaa, inay magaaladu kobacdo, ay noqoto maaragaysaanay magaalo caalami ay noqotay yay u horseedaysaa. Bilicdana waxbay kusoo kordhinaysaa, bulsho ahaanna waxbay kusoo kordhinaysaa, sababtoo ah ma arkaysaanay wadooyinka caanka ee laamiyada waa waxay had iyo jeer la raadin jiray, had iyo jeer la raadin jiray. 30kii sano ugu dambeeyay Shiniile waxay ku celcelinaysay waddo ma arkaysaanay laami in loo sameeyo. Tiina alxamdulilah dowladda dambe ee ma arkaysaanay mudane Mustafa uu maarka hogaamiye ka yahay, 30kii sano wuxuu noo waafajiyey inuu maarkay laamidan helo. Markaanu bulshada waxaan kula talinayaa Shiniile inay ma arkaysaa laamidan noo soo dhaweeyaan, ay ma arkaysaana waxay la fudeydin karaan maadaama waddankeena la hormarinayo, inay u fudeydiyaan injineerada iyo halwadeennada inay ma arkaysaanay waddada noo furaan, waayo ayahiina dambe iyo ma arkaysaa carruurtiina dambe ayaa ku faani doona waddada aadka quruxda badan lee lasoo wado.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteennii koobnayd. Haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.